Wayna caddaatay oo markii magaaladii la isugu tegey, processkii wuxuu ahaa process yaa dowladda dhexe ee ay maamulayso oo xafiiska prime ministerku si toosa uu u maamulayo. Waxayna ka muuqatay meeshii shirku uu ka dhacay ayay ka muuqatay oo tuhunkaas caddaysay in dowladda dhexe ulajeedda ay ka leedahay yaa mucaaradka inay ku burburiso deganaanshaha iyo dowladda ka dhisan si toosa ha.
Waad cidda saa idin dhahaysa marka yaawa?
Arrinta waxaa weeye uun de prime ministerkay ka imanaysay, xafiiska prime ministerkay ka imanaysay ama prime ministerka shakhsiyan ayay ka imanaysay, laakiin rag aanu tuhmaynay inay toos xiriir ula leeyihiin ayaa sidaa shirka ka dhex lahaa. Ulajeedadu waxay ahayd parallel maaragtay process yaa in la sameeyo.
Laba doorasho isla socda.
Laba doorasho isla socda. Way noo caddayd yaa Axmed inaan lagu bedeli karin doorasho yaa barbar socota doorashada, oo dee waayo aragnimana waanu lahaynoo hadda ka hor ayay dhacday, laakiin waxaan islahayn bal window daaqadun inuu furo lagu wada hadlo.
Marka waad xanuujinaysaa miya?
Ya.
Waad yar xanuujinaysaa.
Waxoogaa Pressure yaa unbay naga ahayde inaanan wax weyn ku bedelaynin way noo wada caddayd, ma garatay?
Aad iyo aad.
Tiina ma dhicinoo mid ka weyn baa timidoo ahayd in mashruuc foolxun oo dowladda dhexe ay wadato oo ah dagaalka iyada iyo Axmed ka dhaxeeya inay annaga noo isticmaasho. Taana waanu iska diidnay, ama afka qalaad lagu yidhaahdo practical. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay nabadgelyadii Xamar ayaa iska dhaaka dhaaka ah. Kaamirooyinkii magaalada lagu xiray ayaa la jejebinayaa oo nin baacmustera oo agtiisa kaamira ku xiri karaa uuna jirin oo cabsi weyne ay ka taagan tahay. Gobolladii 90-ka kilomitir u jiray magaalada Muqdisho ayay joogaan Al-Shabaab oo aan laga saarin, sida Janaale iyo Qoryooley iyo meelo kale oo ka dhadhow. Sabab loo yidhaahdo one man one vote baanu hadda qabanaynaa ma ay jirina. Waxay ahayd wada ogol in lagu qabto, waxay ahayd process in lagu qabto, waxay ahayd dalalka iyo meelaha ya maaragtay gacanta ku jira Al-Shabaab in laga xoreeyo oo maaragtay si midaysan looga xoreeyo. Waxaasoo dhani mayna dhicin. Marka ma Muqdisho oo aan la wada kontaroolin ayaa one man one vote laga qabanaya? Dowladda federaalka ihi Xamar unbay si toosa uga talisaa, meel kale oy ka talisaa ma jirto. Marka iyada laftigeedu waa inay horta isgarataa awooddeeda. Dowladda federaalku markay awooddeeda og tahay, marka maxay ahayd toy xal waa la heli karaa, oo xal waxaa lagu heli karaa iyadoo awooddeeda og oo og inayna maaragtay ayna Xamar dhaafsiisnayn.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Waxaa marti noogu ahaa Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo loo yaqaano Caaqil Yare. Waxaan inta waraysiga uu socda hadduu Eebbaha wadda la ogolaado wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Caaqil Yare oo ka mid ahaa mucaaradka Jubbaland, bal sida uu hadda u arko khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya, doorashadii Jubbaland ka dhacday qaab noocaha iyaga ayay ula muuqatay maadaama uu mucaaradka ka mid ahaa. Waxaa iyadana jirtay in ay dowladda federaalku faragelin ku samaysay mucaaradka Jubbaland. Ma jirta arrintaasi? Haddii ay jirtayse sidee u dhacday? Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan wax ka weydiin doonaa inta waraysiga uu socdo hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Mudane Cabdifataax, soo dhowow, kusoo dhow waraysiga gaarka.
Waa dhowahay, waana ka mahad celinayaa TV-giinu iyo fursaddan iyo qaaliga ah ee ay maanta igu wareysanayaan.
Waata waxaan ku bilaabaynaa Mudane Cabdifataax, waxaad ka mid ahayd mucaaradka Jubbaland ee tagay magaalada Kismaayo xilligii doorashada inay dhacdo lagu waday. Dabcan doorashadiina way dhacday. Bal mucaaradkiina Kismaayo aad tagteen, muxuu ahaa qorshahaad Kismaayo la tagteen? Rag fara badanna waad ahaydeen dabcan oo musharaxiina.
Waad mahadsan tahay. Qorshaha aan Kismaayo la tagnay wuxuu ahaa qorshe tuhun badani uu ku jiro. Mucaaradku waxay ku midaysnaayeen in doorasho madax bannaani yaa ay ka dhacdo gobolka Jubbaland oo ay fursad markaa ay ka helaan ay doorashada kaga qayb galaan. Intaanaan soo gaarin magaalada Kismaayo, dabcan dadaanu isu dhadhoweyn oonu isma maqlaynay way jireen oonu xiriir yaa toosa lahayn. Tuhunka jiray wuxuu ahaa mashruucani inuuna ahayn mashruuc mucaaradku u wato ee uu yahay mashruuc dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadato, doonaysana inay nabadgelyo darra kaga rido gobolka Ya Jubbaland.
Jubbaland. Waa tahay, tuhunkaasi ahaa in mucaaradkiina ay dowladda federaalkaha saameyn ku lahayd ma jirin?
Tuhunkaas aniga wuu igu jiray ya 100%. Intaanan waddanka aanan imanin, rag badan oo mucaaradka ah oo arrinkaas aanu si maaragtay fog uga wada hadalnayna way jireen. Marka waxay ka wada sinaayeen haddii ay dareemaan mashruuc noocaasi inuu jiro inay ka hor imanayaan. Wayna caddaatay oo markii magaaladii la isugu tegey, processkii wuxuu ahaa process yaa dowladda dhexe ee ay maamulayso oo xafiiska prime ministerku si toosa uu u maamulayo. Waxayna ka muuqatay meeshii shirku uu ka dhacay ayay ka muuqatay oo tuhunkaas caddaysay in dowladda dhexe ulajeedda ay ka leedahay yaa mucaaradka inay ku burburiso deganaanshaha iyo dowladda ka dhisan Jubbaland.
Waa tahay, waxaa muuqata dabcan sidii aad rabteen inaysan wax u dhicin oo saamaynta dowladda federaalka ay jirtay, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo oon dib kugu celiyo, horta inay saamayn idinku yeelato si guud, say dooniba ha noqotee, gadaal ha kaba qaraaraatee, oo qaarkiin aad uga baxdaanba maaragtay midoogii musharaxiinta faragelintaasi ama inayna raalli ka ahayn qaabkii dowladda u waday. Laakiin si guud markii hore ee aad abaabulka wadeen ee aad Kismaayo ku socoteen si aad doorashada uga qayb noqotaan, raalli ma ka ahaydeen dowladda federaalku inay saamayn si uun idinku yeelato?
May, ma raba, raalli kamaanan ahayn, waayo dastuurka Jubbaland iyo dastuurka qarankuwa wuxuu dhigayaa dowlad goboleed kasta inay u madax bannaan tahay doorashadeeda. Marka haddaanu reer Jubbaland nahay, ama mucaarad aanu ahaano ama dowladdii markaa yaa jirtay ee Maxamed Axmed Islaam madaxweynaha ka ahaa aanu ahaane, waxaanu filaynay uun arrin annaga noo taallaa inay tahay. Dowladda dhexana waxa ay ku yeelan karta uun in ay maxay ahayd toy ay ku dadaasho in doorasho dhacdo, doorasho nabadgelyihii ay dhacdo, ayna ka noqoto, ayna goobjooge yaa ka noqoto doorashada. Laakiin dastuurka Jubbaland wuxuu dhigayaa iyo ka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad kasta oo yaa ka tirsan dowladda federaalka ah inay iyadu u madax bannaan tahay doorashadeeda.
Waa tahay, waxaad tagteen Kismaayo xilli doorasho inay ka dhacdo lagu waday oo Jubbaland madaxweynuhu u magacaabay Madaxweyne Axmed, oo dabcan madaxweynkiisa uu dhammaaday, mar kalena musharax ahaa, uu magacaabay guddi doorasho si ay doorashada u qabtaan. Idinkii mucaaradka ahaa markii hore tuhun baa jira, waa ii sheegtay, tuhunkii wuu caddaadaa tiri. Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay shirarkayagii yaa way socdeen. Habeenadii ugu dambeeyey ee shirarkayaga ayaa xafiiska prime ministerku, khaasatan prime ministerka laftigiisu, uu si toos ah uu shirkii u soo farageliyey oo aniga ilama hadal, laakiin dad hareerahayga fadhiya oo shirka ku jiray uu daqiiqad daqiiqad ula hadlayay.
Muxuu lahaa marka?
Wuxuu lahaa hal nin Oo dowladda xaggeeda ka socday, oo hadda aan loo baahnaynba inaan magaciisa sheego, laakiin la wada og yahay, ayuu lahaa: isugu taga, kaa ku midooba, kaasaanu ictiraafaynaa, kaasaanu waraaq siinaynaa, maxay ahayd tooy, 500 oo askari baa u soo degaysa markaad doorataan, oo waxyaaba noocaasa oo uun sidii ay ii sheegeen raggii yaa uu markaa Uu la hadhadlayay, maaragtay, xiriirka tooskaa uu la lahaa.
La hadlayay.
Arrintaas waxay ahayd arrin faashil ah oo isaga fashil ku ah, dowladda dhexena yaa fashil ku ah. Meesha ku dambaysayna dee waynu ognahay. Waxaa dhacday markaa annaga intii madowga musharaxiintu ahayd inaanu shir hoosaad aanu gallo, inay noo caddaatay ajandaha dowladdu ya ay wadato. Marka inaanu isku raacnay ajandaha dowladdu wadato inaynu dillo horta.
Waata ajandaha dowladdu wata inaad dishaan.
Inaanu dillo oonu meeshaa ku dillo. Marka aanu dillana, wixii markaa inala gudboon inaanu samayno.
Dilku marka ma wuxuu ahaa inaad aad tanaasushaan mise?
Dilku wuxuu ahaa ninka ay wadato eele maaragtay vote isagaana keenay, eele vote aynu isku dooranno, ninkii iyo codbata aynu isku raacno ninkaasi inuu yahay nin ka wakiil ah musharaxiintii oo dhan. Waanu ogolaanay, isagaana barnaamijkaas la yimid. Waanu ogolaanay. Markii laga badiyey, uu nin kale yaa ku soo baxay inuu yidhaahdo waxba kama jiraan waxani, oo tiim baa tihiin, tiim iswataa tihiin, tiim baanu dhexda ka soo gallay, waxa ka jiraa ma jiro, waxani waa banad, maaragtay, yaa ma jiraan. Arrintii taagtaag bay noqotay. Markay taagtaag noqotay, telefon baa ku soo dhacay.
Isaga?
Isaga.
Yaa soo wacay marka?
Waxaanu tuhmaynay, sida la ii sheegay, in xafiiska prime ministerka ama prime ministerka laftigiisu uu soo wacay. Ninkii odagahaa shirkii buu ku soo noqday, arrintii buu dejiyey. Ninkii caraysnaayee waxaan oo dhan rabay inuu kala daadiyo, arrintii buu dejiyey, raaligelin buu bixiyey weliba.
Yaa raaligelin bixinaya?
Isagaa raaligelin bixinaya. Macnihii caradii iyo dagaalkii iyo wuxuu meesha ka sameeyey raaligelin buu bixiyey. Annagoo waxoogaa, aniga isagoo waxoogaa yaa taagtaagu naga dhexdhacayna, wuu raaligeliyey. Marka arrintii wuxuu ku soo celiyey, maaragtay,
in caadi laga dhigo.
In caadi laga dhigo. Markaas waxaan anigu tuhmay, dad ragga fadhiyaa badanaana ay tuhmeen, in directives lasoo siiyey, in tilmaan lasoo siiyey oo la yidhi deji sidaas, arrinkana dib u dhiga, berrito shir dambe isugu kale.
Shirkii ma dhaca marka?
Shirkii wuxuu noqday ninkii odayga ahaa intuu wax la cararo inuu isagu isku caano shubo.
Marka shirkii ma dhicin?
Keligii shirkii ma dhicin. Keligii intuu tegay isku caano shubay oo uun shakhsiyaad hareerihiisa taagnaa ay gacmaha isqabsadeen in la yidhi madaxweynihii Jubbaland way.
Kolley wax hadda laga qariyay ma jirta, ninkaasi waa Elyaas.
Waa Senator Elias.
Senator Elias waay.
Yes.
Waa tahay. Idinka marka maadaama codkii inaad ku kala baxdaan ay ahayd, uu Elyaas markii uu soo bixi waayey uu arrintii dhibsaday, kadibna uu isagu uu meel tagay oo uu madaxweynenimo sheegtay, intiinii kale mucaaradka ahayd maxaad go'aansateen? Maxaad samayseen?
Haddaan dib kuugu celiyo habeenkii ugu dambeeyey waxa dhacay, waxyaabaha aadka u foosho oo wax nin mas'uula ama dowlad idil oo jamhuuriyaddii madax ka ah inay ku dhaqanto aanay ahayn. Waxay yidhaahdeen ninkaa isku raaca, ninkaasaa Axmed Maxamed Islaam bedeli kara, ninkaasaanu ictiraafaynaa, intiina kale ninkaa maaragtay endorse gareeya.
Marka si oo toosa laydinku yidhi saas?
Si toosa, ha.
Cidda saa idin dhahaysa marka yaaba?
Arrinta waxaa weeye uun de prime ministerkay ka imanaysay, xafiiska prime ministerkay ka imanaysay ama prime ministerka shakhsiyan ayay ka imanaysay, laakiin rag aanu tuhmaynay inay toos xiriir ula leeyihiin ayaa sidaa shirka ka dhex lahaa.
Waat
Marka subaxdii markuu isku caano shubay, annagu shir baanu gallay. Shirka waanu ku aragti kala duwanayn. Ragga qaarkii waxaanu tuhmaynay In lala soo hadlay oo la yidhi calaaqal haddaydan endorse garaynaynin ka aamusa.
Macnaha ridiina.
Haridiina.
Waata.
Annagii baa haddana sii kala tagnay. Anigu go'aan waxaan ku gaaray markaa in waxyaabaha aan aaminsanahay iyo fikirkayga aan shacabka reer Jubbaland inaan u caddeeyo. Maalintii ku xigtana TV-gaan tegey, wixii aan aaminsanaa baan maaragtay ayaan bayaamiyey, halkaa ku bayaamiyey.
Marka waa tanaasushay adugu?
Waan tanaasulay. Waxaana u tanaasulay danta yaa reer Jubbaland, oon arko mashruucan sida loo wado iyo wuxuu yahay, oo salka ku haya in la rabo in lagu dumiyo, maxay ahayd tooy, maamulka iyo dowladda Jubbaland, laguna barakiciyo shacabka reer Jubbaland.
Waa tahay. Maxay ahayd sababta ay dowladda federaalka ugu aragtay Ilyas inuu madaxweyne Axmed uu yahay qofka keliyaha ee la challenge garayn kara?
Wallaahi waa arrin uun iska aada u hooseysa oo iska dhaadhiciyeen. Ama ha noqdo senatorku isagu maaragtay connectionskiisii iyo xafiiska prime ministerka iyo dhowaanshihiisii Prime Minister Xamse, ama siyaabo kale oo maaragtay uu prime ministerku ku doortay isaga ha noqdaane, hadda wax sababa oo isaga ay u doortaan imaba muuqaninba. Waayo prime minister, waxaan u jeedaa senatorku waa nin fiican, muddo dheerna aanu isnaqaano oo aqoon dheer aanu isu leenahay. Marka waxay tuhmayaan yaa raggaan is leeyahay way uga macno badnaayeen ayaa ku jiray yaa maaragtay meesha. Si kastaba ha ahaatee, isaga laftigiisu wuu istaahilaa inuu madax ka noqdo yaa Jubbaland, laakiin qaabkii uu ku socday iyo sidii ya uu ku socday ma ahayn si sax ah.
Waa tahay. Adigu ma musharax madaxweyne ahayd mise qof kale aad dhisaysay?
Musharax madaxweynena ahaa.
Waa tahay. Yaa ku wata adi?
Anaa iswaday.
Waa iswaday. Waa tahay.
Iyagoo dhani nin walba isagaa iswaday.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan imanaynaa idinku qorshaha aad lahaydeen ee doorashada ahaa, ma waxay ahayd inaad ku qanacdaan guddiga doorashada ee uu waxaa weeye madaxweyne Axmed uu magacaabay, saana aad calafkiina ku cuntaan oo aad doorashada aad ka qayb gashaan, guddigana aad ku qanacdaan uu madaxweyne Axmed magacaabay, mise waxay ahayd inaad doorasho garab socota midda madaxweyne Axmed guddigeeda uu magacaabay aad qabataan?
Ujeeddadu waxay ahayd parallel maaragtay process yaa in la sameeyo.
Laba doorasho isla socda.
Laba doorasho isla socda. Way noo caddayd yaa Axmed inaan lagu bedeli karin doorasho yaa barbar socota doorashada, oo dee waayo aragnimana waanu lahaynoo hadda ka hor ayay dhacday, laakiin waxaan islahayn bal window daaqadun inuu furo lagu wada hadlo.
Marka waad ii xanuujinaysaa miya?
Ya.
Waad ii xanuujinaysaa.
Waxoogaa Pressure yaa unbay naga ahayde, inaanan wax weyn ku bedelaynin way noo wada caddayd, ma garatay?
Aad iyo aad.
Tiina ma dhicinoo mid ka weyn baa timidoo ahayd in mashruuc foolxun oo dowladda dhexe ay wadato oo ah dagaalka iyada iyo Axmed ka dhaxeeya inay annaga noo isticmaasho. Taana waanu iska diidnay dee maaragtay.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay. Waxaanu imanaynaa doorashadii way dhacday, 25-kii November bay dhacday. Afar musharax ayaa tartantay. Mid hoolka ayaan filaya inuu ku tanaasulay, saddex uu madaxweyne Axmed ka mid yahay soo hadhay. Axmed Maxamed Islaam ayaa la doortay. Mucaaradkiinii hadda ka cabanaya dowladda federaalku inay kala jebisay oo mashruuc iyadu ay doonaysay inay ku soo dhex tuurtay, si aad u aragtaan doorashada madaxweyne Axmed?
Wallaahi de mucaaradku hadda ismaba haysto, waa la kala tegey oo nin walba fikirkii uu aaminsanaa uunbuu maaragtay raacay. Mucaaradka in badani, in badan yaan dhihi dhowr qof, tii dowladdana way iska diideen, tii Jubbalandna yaa way iska diideen. Anigu waan ka aragti duwanaa.
Waa tahay. Maxaad qabtaa adugu?
Anigu waxaan qabay, haddana qabaa, Mashruucan dowladda dhexe ay wadato oo ah mashruuc la rabo in lagu burburiyo dowlad goboleedka Jubbaland, ma aha mashruuc xitaa la dhihi karo shakhsi uu ku wajahan yahay. Mashruuc in lagu burburiyo dowladdii Jubbaland oo xoog lagu maquuniyo, in fursadda lagaga hortegi karo ee maanta loo baahan yahay in dadku ay arkaan inay tahay inuu soo noqdo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waa tahay. Waxaa tiri dowladda federaalka waxay wadatay mashruuc ay doonaysay inay Jubbaland ku burburiso, saasa hadalka u dhigtay. Maxaa ku kalifi kara? Sidaasay suuragal u tahay maamul dhisan oo ciidan leh oo deegaanadiisa inta gacanta maamul ku jirta nabad ah in la burburiyo? Maxaa faa'iidaho dowladda federaalka ka helaysa?
Waxay ka helaysaa Xasan Sheekh barnaamij uu keli ku yahay ayuu ka waday dowladda dhexe. Barnaamijkaas maxaa ka mid ah?
Muxuu yahay barnaamij?
Barnaamijkaas waxaa ka mid ah bedelaadii dastuurka oo laga rabay wadar ogol inuu ku dhaco, inuu iska xoogsi inuu ku sameeyey oo isaga keli yaa ay ku ahayd. Barnaamijkaas waxaa ka mid ahaa prime ministerka inuu isagu bedeli karo wakhtigu doono, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta heshiiskii Soomaaliya ay gaadhay ee ahayd 4.5-ka. Ilan Soomaaliya way soo heshiiyeen, way isdileen, waa la kala tegey, waddanku wuu burburay, dowladdiisii dhexe way duntay, qabaa'il baa la isu dilay, waa la isu yimid oo Jabuuti baa la isugu tegey. Waxaa lagu heshiiyey markaa in la raadiya xal. Xalkii wuxuu noqday 4.5 oonan anigu aaminsanayn in la yidhaahdo bal hadda aynu waktigan kaga baxno xaaladdan aynu ku jirno. Ilaa iyo hadda dowladda dhexe waxay ku socotaa 4.5kii. 4.5ka dee qolo wale xubinteeday yaa leedahay. Madaxweynaha yaa reer baa qaata, prime ministerkana reer baa qaata. Inkastoo dalka loo wada shaqaynayo oo mas-uuliyadda guudi ay tahay madaxweynuhu inuu dalka u shaqeeyo, prime ministerkuna dalka u shaqeeyo, laakiin weli 4.5kii ayaa lagu dhaqmaa oo dowladdu ay ku dhaqantaa. Maadaama saa ay tahay, Xasan go'aan intuu iska gaaro inuu yidhahdo prime ministerka markaan doonaan eri karaa, markaan doonana waan saari karaa, wax dastuuriya ma ahayn. Waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo doorasho one man one vote ama one person one vote baan qabanaya, oo xilliga hadda sanadka ay barhku ka harsan yahay ayaa rabaa inaan ku qabto, taasoon ahayn wax waaqici ah ama afka qalaad lagu yidhaahdo practical. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay nabadgelyadii Xamar ayaa iska dhaaka dhaaka ah. Kaamirooyinkii magaalada lagu xiray ayaa la jejebinayaa oo nin baacmustara oo agtiisa kamera ku xiri karaa uuna jirin, oo cabsi weyne ay ka taagan tahay. Gobolladii 90-ka kilomitir u jiray magaalada Muqdisho ayay joogaan Al-Shabaab oo aan laga saarin, sida Janaale iyo Qoryooley iyo meelo kale oo ka dhadhow. Sabab loo yidhaahdo one man one vote baanu hadda qabanaynaa ma ay jirina. Waxay ahayd wada ogol in lagu qabto, waxay ahayd process in lagu qabto, waxay ahayd dalalka iyo meelaha ya maaragtay gacanta ku jira Al-Shabaab in laga xoreeyo oo maaragtay si midaysan looga xoreeyo. Waxaasoo dhani mayna dhicin. Marka ma Muqdisho oo aan la wada kontaroolin ayaa one man one vote laga qabanaya? Arrin waaqiica ah mayna ahayn. Waxayna waaqicina aynu ku ahayn dee dowladihii maaragtay dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ka mid ahaa ayaa qaar la yiri loo joojin maayo, looma baahna. Marka waa unconstitutional, dastuurkiibuu ku tuntay, waa wax unconstitutional. Marka dowlad goboleed ka tirsan dowladdii federaalka oo qabsanaysa iyadu doorashadeedii noocay doontaba ha u qabatee, inuu yidhaahdo yaa ictiraafi mayno, waa unconstitutional, waa wax aada u qaab daran waay.
Waa tahay. Waxba wax kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa doorashada Jubbaland way dhacday, raggii mucaaradka ahaa xee ku kala dambeeyeen? Awa rag kale?
Wallahi raggii kale qaar Xamar joogaa way jiraan, Qaar diaspora oo dee malaha meelihii ay ka yimaadeen yaa ku noqdayna inay jiraan baan yaa filayaa, laakiin anigu waxaan ka warqabaa hadda kuwa yaa Xamar jooga oo weli ka sii rajo qaba dowladda dhexe inay maaragtay ay barnaamijkii ay ku sii socoto, laakiin aan ii muuqanin oo uun iska yahay yaa maaragtay fashil yaa lagu sii socdo oo dowladda dhexe ay ku sii socoto un oyna yaa guul ka gaareen.
Waata adiga tusaale ahaan musharax madaxweynead ahayd, mucaarad baad ahayd, doorashadii way dhacday, Axmed baa ku guuleystay. Muxuu yahay qorshahaaga xiga?
Aniga shakhsiyan qorshahayga xiga, aniga maxay ahayd qorshahayga xiga waxaa weeye dowladda Jubbaland iyo deegaanka Jubbaland inuu nabad ahaado ya oo wax alaaliya wuxuu nabad ku ahaanayaba yaa aan ka shaqeeyo. Qorshahaygu waxaa weeye maamul baa jira hadda, dowlad baa ka dhisan, way degan tahay, structure baa jira, inaan la carqaladeynin structureka oon maaragtay lagu samaynin yaa barakicin aan lagu samaynin, anoo og wax ka dambeeya marka la barakiciyo inaanay jirin, ma garatay, oo og barnaamijka ay ku socdaani inay tahay uun barnaamij iska xoogsiyaho doorashada dowladda dhexe iyo soo noqoshada Xamar maxay ahay tooy saldhigeedu yahay. Dad badanina waxyaabo kale ay aaminsan yihiinba oo ay aaminsan yihiin Xasan qaab kale oo qabiilaysan buu u shaqaynayaa, waayo Puntlandna wuxuu yiri loo joojin maayo, SSC na yaa mowqifka uu ka taagan yahay waan ognahay, haddana Jubbaland buu rabaa yaa inuu barakiciyo oo maaragtay ciidamo uu Raaskamboni u soo dhigay yaa uu doonayo inuu deegaanadeedii maaragtay uu ku barakiciyo. Marka ulajeedo gaara ayuu yaa maaragtay dad khaasa ayuu ka leeyahay oo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin. Haddana anigu waxaan aaminsanahay inay asal u tahay oy saldhig u tahay soo noqoshadiisa yaa barnaamij ku saabsan.
Tahay Soomaaliya dowlad federaal baa ka jirta, yacni dastuur baa jira kumeel gaar aha oo dee dastuurka weyn aha ee federaalka, dowlad goboleedyaduna dowlad goboleed kasta dastuur u gooniya ayuu leeyahay. Hadda Jubbaland oo kale markaan fiirino, muxuu qabaa dastuurkeeda marka doorashooyinka laga hadlayo?
Wuxuu qabaa dastuurka Jubbaland in doorashooyinkeeda iyadoo ay qabsato, dowladda dhexana yaa korjooga ay ka ahaato oo ina faragelin aynu ku soo samayno. Maxay ahayd dastuurka federaalkuna saasoo kale in xubinta ay ku leedahay dowladda dhexe doorashooyinka dowlad goboleedyadu inay tahay korjoogtayn oyna ahayn sidaa ma samayn kartid iyo sidaa ma samayn kartid. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa, mudane, Soomaaliya meel la leeyahay doorasho xor iyo xalaala ka dhacday oo la leeyahay wax doorasho u eg baa ka dhacday, waxaa jirta dowladda yaa goonida isu magacowday ee maaragtay Somaliland.
Somaliland.
Meel kale oo ay doorasho yaa xor iyo xalaaliha ay ka dhacda Soomaaliya ma jirto.
Xitaa federaalka?
Xataa yaa federaalka. Waxayna uga dhicin wax transparency ahoo maaragtay fairness ahoo aan corruption ku jirin oo maaragtay ninka lagu dooranayo aqoontiisa, waxtarkiisa, wadannimadiisa kama dhacdo. Waxaa ka dhacda uun maxay ahayd toy lobbying ya lacagiyo meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo dowlado shisheeye ay ku lug leeyihiin yaa lagu kala qaybinayo maaragtay xildhibaanadii. Ya markaa ninka uun ya ugu ya xildhibaana bata uun yaa la soo saaro. Lama dhihi karo waa doorasho fairness ah, laakiin at least waxuun baa dhismaya oo dee dowlad baa dhismaysa oo madaxweynea la dooranaya. Marka meel Soomaaliya la dhihi karo doorasho xor iyo xalaala ka dhacdaa ma jirto. Adduunkuna wayba ku yartahay doorasho xor iyo xalaala. Ya haddaa for your information, marka laga reebo dowladaha horu maray ee reer galbeedka ah oo iyaguna caqabadahooda iska leh, maalan dowladda Maraykanka ugu weyn, yaa dowladaha adduunka la yidhaha way ugu weyn yihiin.
Macnihii 100% lama dhihi karo doorashooyinkoodu si saxay u dhacaan, oo nintooxsi iyo haddii lagu boobi kara iyo haddii yaa maaragtay constituency ama deegaan yaa laga xoogi kara iyo waxba laysuma reebto. Ta Afrika iyo adduunka saddexaadna waaba ka sii xag jirtaa. Afrika meel la leeyahay doorasho xor iyo xalaala ka dhacday anigu maba aragba, ma garatay? Laakiin maxay ka siman yihiin dowladaha yaa nabadda ku jira ee Afrikaanka ama maxay ahayd toy adduunkii? Maxay ka siman yihiin? Waxay ka siman yihiin deganaanshaha dadkooda iyo dowladooda iyo horumarkooda. Arrintaasaa laga siman yahay.
Waa tahay.
Ha.
Soomaaliya sidaan ognahay dal weli degan maahan. Dhibaatooyin amni baa ka jira. Ciidamo ajnabi ah ayaa jooga oo dalka amnigiisa qaybo ka mid aha suga. Beesha caalamka waxa la dhahaa ayaa jira oo dalka Soomaaliya ku sugan oo mararka qaarkood weliba u kala dabqaada madaxda Soomaalida markay iskhilaafaan. Beesha caalamka markaan ka hadlayno, doorashadii Jubbaland ka dhacday sideed u aragtaa, sidee u aragtaa adiga ogaanshahaaga?
Aniga aragtideeda, beesha caalamku wax dhisan ma dumiso. Wax dhisan oo structure leh ma dumiso. Waxaas wax ka fiican hadday yimaadaanoo nabadgelyo ah oo inta ballot box la dhigo lagu kala badiyo, way taageeraan. Laakiin wax fowda ah iyo maamul dhisan oo structure leh fowdada ma raacaan. Waxay raacaan maamulkaas dhisan ee structure-ka leh. Akhritaankana waxay ictiraafi doonaan oo maaragtay raalli ka noqon doonaan doorashadii ka dhacday ee Jubbaland. Waayo anigu waan fadhiyey doorashada Jubbaland ka dhacday. Waa markii ugu horreysay aan doorashada Jubbaland aan fadhiistay ah.
Tii hadda?
Waa tii hadda.
Adoo mucaarad ahaa?
Anoo mucaarad ahaa.
Iyo haddana doorashadii joogtay.
Ayaan doorashadii fadhiyey.
Maxaa ku muuqda ad aragtay?
Waxaa ii muuqday process qurux badan oo qaab doorasho u dhacayay, si walbaba ha loo fasisho, laakiin process socda oo isdoorasho ah oo labadii nin ee la tartamaysay ya ay halkan fadhiyaan, madaxweynihii kursiga ku fadhiyeyna uu halkan fadhiyo, guddigii ya doorashada maamulaya ay halkan fadhiyaan, goobjoogayaashii iyo wixii markaa ka soo qayb galay in anigu ka tirsanaa ay hoolka yaa fadhiyaan, hool qurux badan oo AC ay ka shidan yihiin, nidaam doorasho ah oo meesha ka socota ayaan arkayey anigoo reer Jubbaland oo Jubbaland maxay ahayd tooy ka mida dadkaa markaa Axmed la tartamaya. Wax walbaba ha lagu tilmaamo, anigu intaan u tegey maanan dhihin "Waryaara, ma manxiisayaal baa tihiin?" maanan dhihin. Laakiin waxaa ii muuqday inay uun meesha fadhiyeen oo leeyihiin Axmed baanu la tartamayna.
Waa tahay. Adoo Axmed ma aragta hadda intaad hadda Kismaayo joogtay? Ma is aragteen, ma wada fadhiisteen?
Axmed hadda markaanu soo baxaynay waanu hambaliyeeyey oo waxaan idhi "Madaxweyne, soo dhowow."
Waa u tagtay?
Ha. Waan u tegey, waanu hambaliyey, hambaliyaan ugu tegey. Sababtoo ah caqliga saliimku wuxuu kuu sheegayaa waxa dhisan si kasta oo aad adugu aadan ugu yara qanacsanayn, wax dhisan inaadan ka shaqaynin inuu dumo. Caqliga saliimku taas kuu sheegaya. Adduunkana taasaa ka jirta. Afrikaanka unbaa jabhada iska noqda oo iyagoon maaragtay qorshe kale lahayn dumiyaa maamulkiiyoo jira. Markaasaa dadku shacabku islaayaan sidii dowladdii dhexe ee 1991kii yaa Soomaaliya ka dhacday oo kale ama meelo kale oo Afrikaana ka dhacday. Waxaa waye principally waxaan aaminsanahay waxaa jira wax ka fiican haddaan la helaynin, waxaa jira inuu jiro. Waayo haba iska dhutiye, wuu iska soconayaa, wuu soconayaa, waxaa imanaysa fursad wada ogol ah oo markaa jaanis loo helo meeshii lasoo gaarsiiyey in laga qaado, meel ka fiican la gaarsiiyo.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa, waadna yarta taabatay, waana dee aad baa looga dharagsan yahay khilaafka hadda Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, meel xasaasi uu maraya. Arrinta ciidamada waanu iman doonaa ee la geeyey qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, seed u aragtaana ma ahan muxuu sal ku hayaana ma dadka dee in badan oo ka mid ah waxna waa og yihiin, wixii kale aad ugu biirin kartaa ugu biirin doontaa. Laakiin 13kii Axmed markii Jubbaland loo doortay khilaaf culus baa jiray, wiilal Soomaaliyeed oo labada dhinac ayaa ku dhintay, oo markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu jiray ee hore weeye, Axmed markaasi uu cusbaa. 2019kii doorashadii dhacaysay oo weliba Axmed markaas musharaxa uuna ku soo laabtay, iyadana Khilaaf culus baa jiro federaalka iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyey, kaasoo xitaa keenay in dowladda Etoobiya la adeegsado, sida xogahan ku hayno, si Axmed loo soo qabto. Maantana tii tu eeg ayaa taagan oo dowladdii federaalka iyo Jubbaland oo isku ilxun, doorasho waan qabsan, ma qabsanaysa, wuu qabsaday iyo ma aqoonsan, waa sharci darro. Wixii shalay wax u eg ama dee un sidii ah yaa taagan. Maxaa soo celceliyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Waxaa soo celceliyey horta dowladda dhexe oo lagu midaysan yahay oo dhulkii Soomaaliyeed ee xorta ahaa wada xukuntaa ma jirto. Waa dowlad dib u heshiina. Dowlad kastoo timaada waa dowlad dib u heshiin, inay dalkii Soomaaliyeed mar labaad isu keento oo dadkii ay heshiisiiso oo wax la isla ogol yahay maaragtay, oo dowladnimadii la qaybsado oo dad ku wada qanacsan yahay weeye. Dhaqanka dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay iska caadaysatay nin walboo meeshaa yimaada inuu yidhaahdo mindida daabkeedan hayaa, waxaan anugu rabo iyo saan anugu rabo ya waa in ay u socoto dowladnimadii. Iyo dowlad goboleedyo dastuurku siinayo inay ismaamulaan oo waxoodii ay xor u ahaadaan, oo ah heshiis hore oo lagu heshiiyey, maadaama Soomaaliya isdishay oy kala tagtay, waxa keliya lagu heshiin karaa inay tahay qolo waliba yaa deegaankeedii ha hagaajisato, ha maamulato, faragelin gudaha ayaan lagu samaynayno. Waxaa idinka dhaxeeya yaa waxyaabaha guud ee lacagyooga iyo ciidanka iyo arrimaha dibadda iyo waxa yaa ha noqdo oo dastuurka ku qoran. Tii daaqadaa laga tuuraa, dowladda dhex daaqaday ka tuurtaa. Maxaa kuugu caddaynaya? Waxaa kuu caddaynaya dowlad walba markay timaado xukunka say u dhaqanto ee keligii talinimada ah, ee kutumashada dastuurka ah, ee boobka dhaqaalaha iyo maaragtay hantida ummadda ah, iyo eexashada iyo maaragtay afaar qabiilaysiga ah. Dadku markay taa arkaan, dee nin waliba meeshuu haystay dabaduu gelinayaayo, kursigiisana ha u naxo, ummaddu markaa isagu mas-uulka ka yahayna ha u naxo, inaan yaa kabaha lala dulmarin oo dowladdaasi ama ninkaa kursiga ku fadhiyaa wuxuu rabo uuna gobolkiisa ka samaynin. Nin waliba markaa dib buu u fadhiistaa. Khilaafka horta waxyaabahaasaa keenaya.
Taa beddelkeeda soo kuma muuqato madax maamul goboleedyo oo u dhaqmaya sida madax waddamo kale oo dalalkeeda aadaya?
Waxay ugu dhaqmayaan
oo dowladdii federaalka hadalkeeda aan dhegaysanaynin.
Dowladda federaalka ihi Xamar unbay si toosa uga talisaa, meel kale oy ka talisaa ma jirto. Marka iyada laftigeedu waa inay horta isgarataa awooddeeda. Dowladda federaalku markay awooddeeda og tahay, marka maxay ahayd toy, xal waa la heli karaa, oo xal waxaa lagu heli karaa iyadoo awooddeeda og oo og inayna maaragtay ayna Xamar dhaafsiisnayn, in dowladihii kale wixii uu dan ah yaa la sameeyo, la dhiraandhiriyo, maantana meel bay joogtaa, berina meel lasii istaago, saa dambena meel lasii istaago, saakuuna meel lasii istaago, ilaa iyo dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedoo midaysan laga helayo. Laakiin dad Soomaaliyeedoo midaysan iyo dowlad midaysan iyadoon jirin ayay rabaan dowladda Xamar yaa ka dhisantaa inay dictate garayso waxa ka socda dowlad goboleedyada. Iyaguna markaa waxay u dhaqmayaan sidii madaxweynayaashii, ilan waxbaba ma dhaantee dowladdii dhexe wax yaa ay dhaantaa oo weyni ma jiro. Dastuurkii waa laga tallaabsanayaa, wax heshiiskii lagu wada heshiiyey waa laga tallaabsanayaa. Marka iyaguna salkay yaa dhulka ku adkaynayaanoo waxay leeyihiin yayna idin dardarin dowladdan dhexe, waxay doonaysaa inay xoogsatee, bal iska celiya. Khilaafyadu horta halkaasay yaa ka imanayaan. Ee dowladda dhexe hadday xoog leedahay, hadday iyadu dastuurka ilaalinayso, haddii dowladnimada ay ilaalinayso, haddii shacabka Soomaaliyeed ay arkayaan in dowladi jirto, dee dowlad goboleedyadana waxba laguma faleen. Dowlad goboleedyadan waxba laguma faleen, sidii madaxweynayaashana umayna dhaqmeen. Oo dowlad midaysan oo isdoorata oo one man one vote isku doorata oo shacabka Soomaaliyeed dib lagu soo celiyo, maxay ahayd toy, yaa xukunkii oo midaysan, oo ninkii soo baxa isku raacda, oo ninkii soo baxa ummaddaas u mathalo, ee reer gooniya uuna u sudburinin Ama hantidii ummadda uuna boobin oo 4-taa sano uu joogo ka gaarsii uuna isdhihin, marka waxaa la dhihi karaa shacabkaaba ku kacayaba dowlad goboleedyada oo iska qaadi lahaaba. Laakiin taasi ma jirto. Maadaama taasi ayna jirin, in tabartiisa dowladdu tabarteeda intay ogaato ya ay aasheed socoto, aasheed inay socoto oo dhiraan dhiriso oo meelaha ay wax ku tuumayso inay maaragtay loo baahan yahay in la saxo, si tartiiba loo saxo ayaa aniga ila tahay.
Marka macnaheedu waxaa weeye haddii dowladdii aysan Xamar awooddeedu dhaafsiisnayn, yaa la dhegeysanin miya hadalkaagu?
Maya, waa la dhegaysanayaa oo waa la is ixtiraamayaa oo dastuurkiibaaba meesha yaalla qarankee la dhistay, laakiin dastuurkii waa in lagu wada socdo. Dowladda dhexe waa inay dastuurkii ku socoto. Waxbaan kuu sheegayaa, mudane, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxweyne Jamhuuriyadda ka ah. Dowladdiisu meelo meelo uu shaqo fiican ka sameeyey way jirtaa. Difaaca dalka yaa Etoobiya markay soo hunguriyeysay yaa baddeenna, hawshii uu qabtay oo dhan in lagu maaragtay looga mahad celiyo laguna taaniyadeeyo. Hawl qaranoo waa laa shukr calaa waajib, hawl qaranoo waajib ay ku tahay inuu qabto ayay ahayd. Laakiin waa hawl fiican iyo meelo kale oo uu wax ka qabtay way jiraan. Laakiin ratigu heeryadiisu dib u cunaama maqli jirtay. Waxaa ka jira musuq maasuq dowladda dhexe, waxaa ka jira looting waxa la yidhaahdo boob.
Yaa wax boobaya marka?
Ya hantidii ummadda.
Yaa wax boobaya?
Dowladdiisa boobaysa, isaguna wuu watch garaynaya, prime ministerkuna uu maaragtay prime ministerkii ku yimid xukunka ee markii Xasan Sheekh uu doortay uu yidhi halqabsigiisii ahaa "Waan ka cibaadaysanayaa kursiga, waxaan rabaa inaan ku cibaadaysto."
Inaan janno ku galo.
Ya.
Inaan janno ku galo.
Inaan janno ku galo. Dee janno haddaad ku gelaysa, khaladka qabo. Khaladka haddaadan qaban karin, resign garee. Taa weeye taa jannada ku gelaysid. In uun inaad indhaha ka qabsatid hantidii ummadda iyo dhulkii ummadoo la boobayo iyo afaaraqabiilaysiga maxay ahayd toy meesha jira iyo kooxaysiga aan idhaahdee kooxaysiga jira, dee taas janno kuma gelayo prime ministerku. Waxaa weeye waa inuu shaqadiisa qabtaa, shaqadiisa waa inaan lala yeelanin, isagoo loyal u ah madaxweynihii doortay oo malihii ha ka hor yimaado, inuu loyal u noqdo uu adeeco waa wax saxa weeye. Laakiin adeeciddu maaha in shaqadiisii la qaato, maaha inuu indhaha ka qarsado.
Yaa qaatay shaqadiisa?
Shaqadiisa waxaa qaatay yaa Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya wuuba joogaya.
Villa Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha qaatay shaqadiisi.
Taa ma xaqiijin karo, xildhibaan.
Ma garat.
Maxaad ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karaa waxaan ku xaqiijin Waxaan ku xaqiijin karaa, saan kuu sheegaba, dowladda Soomaaliyeed waa 4.5.
Shaqadii ra'iisul wasaaraha inay madaxweynuhu qaatay.
Reerkuu ku fadhiyo kursigiisa ya ayaa kuraas ay lahaayeen laga wareejiyey oo dad kale lagu wareejiyey.
Kuwee ka mid
Awe 4.5?
Kuraastee ka mid ah kuwa laga wareejiyey?
Hadda hebel iyo hebel ku dhihi maayo, waa waxaa weeye dadku way wada garanayaan. Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a shaqaale qoristaa ka mid a. Shaqaale qorista ummadda Soomaalida waa inay u sinaato, soo maaha? Ilaan waa dowladdii federaalka eh.
Hadda ma cid gooni la qoraa?
Uma sinna.
Ma cid gooni hadda la qoraa?
Uma sinna. Waxay ka muuqataa yaa Xamar bay ka muuqataa, ma garatay? Arrimahaas oo dhan waxaa weeye waa isaga dowladdii isagaa xukuma, prime ministerkaa xukuma. Waxaan aaminsanahay anugu shakhsiyan aan xafiiska prime ministerka loo madax bannaaninin howlihii ay ahayd ya inuu dalka u qabto.
Waa tahay. Ra'iisul wasaaraha su'aal kaa weydiinaya. Waa ra'iisul wasaare qaran. Sida la wada ogyahayna dabcan dee 4.5 buu ku joogaayo, beel buu matala. Maamulada uu ka soo jeedo waa Jubbaland, Puntland, SSC Khaatumo. Ayada maamul hadda aan loo aqoonsanayn oo intii hadda uu ra'iisul wasaaruhu joogay ay Somaliland dagaalameen oo kadibna deegaanadoodii ay ka xoreysteen. Maanta waxaa moodaa intiiba inaan la haynin oo ay ishayaan dowladda federaalka. Yani SSC-na lama aqoonsano, Jubbaland iyo Puntland dowladda federaalka. Jubbaland hadda ay ishayaan, Puntlandna horeyba u kala tageenba. Ma is leedahay maamuladii ra'iisul wasaaruhu dee nin walba ninkiisu wax ku yahay? Soomaalida waxay dhahdaa xiniyo kuwa kugu jira meh waa kuwa ku garab jooga. Ma is leedahay maamuladii ra'iisul wasaaruhu maanta uu ra'iisul wasaare ku noqon lahaa ee meeco ku yeelan lahaa ayaa gacan bidixiyey oo la shaqayn waayey oo maanta halkaa dhigay?
Maya, isma lihi.
Waxaan is leeyahay isagaa wuxuu gabay inuu mathalaad yaa dhaba mathalo maamuladaas.
Sidee ku gabay?
Waxaan kuu sheegayaa, maxay ahayd toy, hal example baan ku siinayaa. Puntland markuu prime minister xafiiska prime minister ka yimid, dadku inta badan waxay lahaayeen madaxweynaha Puntland wuxuu diidan yahay. Markuu madaxweynenimadii waayey, prime ministernimadii damcay, tiibuu waayey, Xamza laga dhigay. Xamze markaa saasuu u ximinayo, meesha lama rabo wax saasa. Puntland iyadaa colaadisay, wax saasa ayaa jiray oo uun wax xaqiiqa aanan ahaynee wixii markaas socday ahaa. Kaba dhigba inay jirto, waxaan ka soo qaadaynaa inay jirto oo Puntland ayna soo dhoweynin prime ministerku markuu kursiga yimid. Puntland mas-uulka ma ka yahay mise kama ah?
Wuu ka yahay.
Isagaa mas-uul ka ah, soo maaha? Waxaa la rabaa waajibaadkii ka saaraa Puntland 100% inuu qaato, hadday noqoto xiriirka dowladda ka dhexeeya, hadday noqoto maxay ahayd toy mashaariicdoodii ya maxay ahayd toy ay xaqa u lahaayeen, wax allaale iyo wixii, hadday noqoto shirarka qaranka ah ee la fariisanayo ya ee ay ka maqan tahay, isaga hawsha uu hayay ka mid tahay Puntland inay ya masiirka ummadda meesha lagu goynayna ay soo fadhiisato, waxay xaq u leedahay ay hesho, xiriirka iyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeyana uu hagaajiyo, uu isu soo dhoweeyo. 100% isagay saaran tahay, isagaa kursigii Puntland ku fadhiya. Marka eedda Puntland lama saari karo.
Yaa la saara marka?
Eedda isagaa la saaraya, isagaa ku fadhiya kursigii Puntland iyo kuraastii Jubbaland iyo SSC.
Haddii isagoo ra'iisul wasaare qaran ahaa ee la yidhi Puntland ma iman kartid, oo inuu fasax ka haysto mooyane ma tegi karo, oo shalay Jubbaland garoonka laga xidhoo la yidhi Xamse iyo dowladda federaalka ma iman karaan, ma isagaa dembiga le mise waxaa weeye waxaa la maamul goboleedyada diidan inuu
Labada arrimood labada arrimood ta hore horta ta hore ma xaqiijin karo. Ciddii xaqiijin u haysaa iyadaa sheegaysa. Waa ta Puntland meeluu Siciid Deni uu ku yiri.
Dabcan ma jirto meel qoraal ma jirto.
Wax qoraala dhegeyso.
laakiin Laakiin wararka uu laysla dhex maraya waxay ahayd inaysan raalli ka ahayn inuu tago.
De warar fiiri, warar badan baa la isla dhex maraa horta. Warar badan ayaa la isla dhex maraa. Wararka badanna aalaa lama qaato. Waxaa la qaataa wixii jira itus oo itaabsi ah. Meel ay Puntland si sharciyan ah ay ku tiri prime minister ha noo imanin, horta anigu ma hayo. Hadduu prime ministerka iyo xafiiskiisu hayo, wuu caddayn karaa. Hadday teleefon ku wada hadleen madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo uu u sheegay, uu yidhi, "Prime minister, you are not welcome inaad timaadid ya Puntland," dee prime ministerkaa caddayn karaa. Meeluu prime minister ku caddeeyena arrintaa ma hayo. Meelay Puntland ku caddaysana ma jirto. Laakiin xiriirkoodu ma fiicnayn, xiriirka dowladda dhexe ma fiixayn. Waxaan leeyahay anugu oon rabaa inaan hadday macno kuu samaynayso, mas-uuliyaddii Puntland isagay saaran tahay, ama col ha ahaadaan ama yayna ahaan, iyagoo col ah ayay waajib ku tahay inuu matalo oo maaragtay uu xaqoodana u soo dhiciyo, dowladda dhexana uu maaragtay xiriirkeeda yaa uu hagaajiyo, isagu u kala dabqaado. Ta Jubbaland baan kuu soo hadhay. Jubbaland wuu soo weeraray.
See u soo weeraray?
Wuu soo weeraray.
Xaggee ka soo weeraray?
Wuxuu soo weeraray, lacag buu u qaybinayey mucaaradka ya.
Mucaaradkii.
Mucaaradkii markaa meesha joogay uu lahaa doorta oo ku qalalaasa maaragtay.
Lacagta adigu ma aragtay?
Lacagta anigu ma arag, laakiin dee xoogaal baan yaa wax ka ahay. At least xoogaal baan wax ka ahay. Waxaa la yidhi nin weyn iyo umuloma say wax u ogyihiin uma sheegaan. Ya xoogaal baan ka ahay waxyaabaha qaar. Aniga layma maaragtay overgarayninoo lacagtan aanu ku siinaynaaye, maxay ahay toy sidaa yeel layma dhihin. Inkastoo dad la ii soo maray ay jireen, toos aniga laylama hadlin, laakiin dadkii tooska loola hadlay ayaan ogahay oo dee aanu isku xulafo ahayn. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye dagaal cad oo qaawan baa Jubbaland lagu soo qaaday. Ilkaas dagaal cad oo qaawan baa lagu soo qaaday. Prime ministerku intuu ciidamo soo kaxo inuu Jubbaland soo dhex fadhiisto ya oo Axmed ay isqabsadaan ama murmaan, danta ku jirtaa waa maxay? Danta ku jirtaa waa maxay? Maslaxa uma soconin.
Oo waa deegaankiisii iyo deegaankii laga soo doortay weeye. Maslaxa uma soconinoo dowladdii dhexe iyo isagii bal Axmed aan wada hadallo ma lahayn, waan imanayaaye bal yaa ii diidi kara Jubbaland? Inkastuu yaa ixtiraam mudan yahay, uu prime ministerkii waddanka yahay, laakiin waxaa ixtiraamkaas uu imanayaa markii nabadgelyo iyo mas-uulinimo iyo maaragtay xilkasnimo ay jirto oo Jubbaland waxa lagu soo socdaa ay tahay uun wax constructive ah. Arrin kalena waan kuu sheegaya. Arrimuhu say u dhaceen, Prime Minister Xamse kursiga qaranka ee prime ministernimada shiib ku fadhiya inay u dhacaan mayna ahayn. Inay u dhacaan mayna ahayn.
Mahay.
Dacarna ha ka kharaaraato. Say wax u maamuleen oy u dhaceen waa wax laga xishooday ahayd. Sidaa inay wax u dhacaan ma ahayn. Si kasta oo looga gardaraa hadday jirtaba, in laga gardaraaba hadday jirto, si kastoo looga gardaraa say wax u dhaceen inay ceeb bay ku tahay, isagay ceeb ku tahay, isagay ku tahay maaragtay jaa'ife ay ku tahay say wax u dhaceen. Inay sii socdaanna ma aha hadda, Ilka Casow, inay sii socdaan aniga waa taladayda, waa talo odaynimo.
Waan iman doonaa talada iyo ugu dambeynta waan iman doonaa, laakiin waxaan rabaa ciidamaa la geeyey meelo ka mid ah ee Jubbaland. Gobolka Gedo waan maqlay, Garbaharey baan filayaa. Dhinacan kale waxaa si cad loo ogyahay Raaskambooni in ciidamada dowladda federaalka ay geysay. Ciidamada dowladda federaalka ay geysay, dabcan dowladdu waxay sheegtay iyadu inay Al-Shabaab ay kula dagaalamayso. Soo dhowow, ciidamadaas siyaad u aragtaa, maxaas ka dhalan kara?
Horta Soomaalidu waa isku wada caqcaqli, siyaasiyiin bayna wada noqdeen. Wiilka yar ee iskuulka aadaya, elementaryga dhigtaa, waa siyaasi maanta Soomaaliya. In la iskhaldo oo waxaan jirin la isu sheegana wax la qaadan kara maaha. Ciidamada Raaskamboni oo cidhifkii ugu dambeeyey Soomaaliya la keenayo ee laleeyahay waxaa lagaga xoreynayaa Al-Shabaab baa loo keenay. Al-Shabaab ma Janaale iyo Qoryooley iyo meelo ka sokaysa iyo lagaga xoreeyo? Ma Bu'aale lagu xoreeyo oo Jubbaland ciidamadeedii iyo dowladdu intay iskaashadaan ay Jubbaland ay Bu'aale ku xoreeyaan? Ma lagaga saaro yaa dalka intiisii badnayd yaa qolooyinkan maxay ahayd toy yaryar baa haystee, ma lagaga saaro xoogga Jubbaland yaa Raaskamboni la keenayo? Waxaasi waa khiyaali, khiyaali weeye. Waxaa loo keenay in lagu dhistaa, in lagu maaragtay lagu qaso oo nabadgelyo darro lagaga rido gobolka Jubbaland. Waxaa loo keenay Raaskamboni baan qabsannay, meel heblaanaan qabsannay, Badhaadhaan qabsannay, halkaasaan kusii soconnaa. Axmed wuu cararay, ciidamaha ka fakaday, sidanay noqotay. Waxa in af iyo adinba lagu dowladdii lagu dumiyo Jubbaland, arrintaasaa loo keenay.
Maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan karaa siday tii hore Kismaayo ay ugu fashileen si ka weyn oo ka fool xun inay ugu fashilaan arrintaas. Taasunbaa ka dhalan karta. Wax kale oo ka dhalan karta ma jirto. Waxaa ka dhalan karaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey in cadowga Soomaaliya ay la dagaalamaan. Cadowga Soomaaliya inay la dagaalamaan. Wiilal yaryaroo Soomaaliya oo gobolka Jubbaland yaa jooga, miyaa cadowgii Soomaaliya noqday oo la dagaalamaya? Waa wax caqligu diidaya, soo maaha? Waxay tegaysaa aakhirka in ciidamadii laysku kakabayey ee dowladdii ka horreysay, ka soo bilow Sheekh Shariif, la isu keenayey ee lahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed dib ha loo dhiso, oo meel fiican yimid, meel fiican yimid, inuu kala daadiyo Xasan Sheekh oo qabyaalad la isu dilo oo iyaga dhexdoodu ay isdilaan. Ya, waayo ninka gurigiisa la gubayo, lagu socdo, ee reerkiisa la barakicinayo, ee qarankii Soomaaliyeed miyuu shaqaynaya? Uma shaqaynayo. Ka barakicinayo intuu ka jeedsado xabadda ku bilaabaya. Fashilkeeduna yaa aabbay hooya waxay dhahaysaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay.
Waka waxaasaa ka dhalanaya.
Waa tahay. Dowladda federaalka waxay leedahay Jubbaland iyagu dee sida hadda ficiladooda ka muuqata Warar ka soo baxan laga sheegayo waa in isbeddel uu ka dhacaa Jubbaland. Axmed baana dib loo doortay oo hadda 5 sano oo cusub oo mandate haysta. Muxuu marka xalku noqonayaa haddii Axmedna dib loo doortay oo 5 sano uu haysto oo muddaxireed oo cusub hadda u bilaabatay, dowladdii federaalka ay leedahay waa inuu isbeddel dhacaa, oo iyadoo weliba doorasho dhacdo Axmed dib loo doortay weli ay ku adkaysanayso? Maxaa xalku muxuu noqon karaa?
Xalku wuxuu intaanu kuu sheegin xalku wuxuu noqonayo, waan kuu sheegaya xalku wuxuu noqonayo. Intaanu taa kuu sheegin, dowladda federaalka sabab ay u tiraahdo Axmed waa inuu doorasho sameeyo ama doorashadiisii ma ictiraafsanin ma jirto. Iyadu waa inay isbeddel samayso, waa in constitutionkii ay beddeshay ee ay keli ku ahayd waa inay ka noqoto wey, waa in guddigan ay saartay ee Xasan Sheekh xafiiskiisa lagu qorqoray uu ka noqdo wey, oo wax wada ogol ah dadku ay isku raacaan wey. Waa in la diyaariyo wakhtigee ku habboon in dalka laga qabto one man one vote ama one person one vote. Waa in la wada ogol yahay weeye. Ma aha nin inuu iska tooxsanayo, inuu suu rabo intuu u dhigo yaa Xamar uu yidhaahdo 2 milyan oo qof baa ii codaysay, maxay ahayd to Kismaayana inqilaab baan ku sameeyeoo maaragtay intaasoo yaa qof baa ka soo baxday, yaa Galmudugna saasaan ka sameeyey, meeshaan saasaan ka sameeyey, anaa lay doortay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo baxay. Waxaasi wax la qaadan karo ma aha. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan, wixii aad shalay diideed Farmaajo ku haysatay ha samaynin. Wixii aad shalayta diidanayd ha samaynin. Khudbadahaagii haddii dib loo raaco iyo afcaashaadu way isdiidayaan oo way iskhilaafayaan. Waxaana fiican qofku hadduu mas'uul yahay wixii uu shalay ka dagaalamayey inuuna isagu samaynin. Waxaana muuqata tallaabooyinkii uu ku diidayey Madaxweyne Farmaajo inuu hadda isagu samaynayo. Arrintaana wax la qaadan karo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo axsaabta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay qaadan karaan ma aha. Adigu isa sax intaanan cidna sixin ayaan leeyahay. Meeshay ku dambaynaysaan kuu sheegaya, waxay ku dambaynaysaa.
Meesha ku dambaynaysa waanu iman doonaa.
Haye.
Wuxuu ahaa xalka, laakiin waa xalkiiyo meesha ku dambeyn waanu iman doonaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay waaran lagu soo qabanaya madaxweynaha Jubbaland oo la leeyahay waa dembiile khiyaano qaran buu ku kacay. Isla Takismaayaa u jawaabto Xasan Sheekh Maxamuud isagana hala soo qabta tiro eedeysane ku tilmaantay. Dad badan waxay qabaan in markay waxyaabahaas arkeen dowladnimadii Soomaaliya la raadinayey inay aad u fog tahay in la helo. Maxaa kuu muuqda arrintaasi? Xay ku dambayn doontaa?
Waxaa ii muuqda, inta aanan sheegin, waxaan kuu sheegayaa waddanka kama jiro judicial ya system ama garsoor xor ah oo waddanka ka jira horta ma jiro. Garsoorka waxaa laga xukmaa xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya. Barnaamijkii la rabo in la socodsiiyo iyo xukunkii la rabo in la rido, inta taleefon loo diraa la yidhaahdaa xaakim hebel hebel hebel, arrintaasaanu rabnaa inaad fulisid. Maxkamadda sare inta taleefon loo diraa la yidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeye waxaanu doonayno. Garsoor intuuna nin siyaasiya oo dowlad goboleed madaxweyne ka ah uuna yaa u jarin, maxay ahayd toy Waaran.
Waaran.
Waxaa horta loo baahan yahay madaxweynaha khaladka yaa ka qabta oo isaga yaa xukumi karo, khaladka ka qaban kara?
Federaalka, Madaxweyne Xasan macnaha.
Ya Madaxweyne Xasan.
Waad.
Yaa isaga qabta? Maxaa xukuma? Maxaa xira? Xukuumadda sideedaba maxaa xiri kara oo ninkii khalad sameeya, ninkii xoolo dhaca, ninkii dembi sameeya maxaa xukumi kara? Ya waxay ahayd waxaa xukumi karaa maxkamad dastuuriyihii inay jirto oo marka dastuurkii laysku qabsado kala saarta, oo marka madaxweynuhu dembi galo dembi ku soo oogta oo xilka ka qaada oo xukunta. Waxay ahayd garsoor madax bannaan oo aan nina ka cabsanin, oo marka la magacaabo ay ugu dambayso xiriirka ka dhexeeya isaga iyo qofka magacaabay, oo waxa xiraa uu yahay constitutionkaas, uuna ka cabsanaynin in shaqa laga qaado, uuna ka cabsanaynin in la xiro ama shaqo laga eriyo, ee uu wakhtigiisa inta uu leeyahay Uu kursigaa ku fadhiyo inuu ilaaliyo xeerkaas qaranka u dejisan. Waxaas kama jiraan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waaran uma goyn karo Axmed Maxamed Islaan iyo cid kale toona, waayo haddii waaran la goynayo, isagay ahayd in constitutionally ya maxkamad iyo dastuuriya in dowladdiisu kuwii hore hadday samayn waayeen intuu sameeyo. Waxaan isleeyahay taasi hadday jirtana, qofka ugu horreeya ee la xiro Xasan Sheekh Maxamuud buu noqon lahaa. Markaan see leeyahay, ixtiraam xumo igama aha.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waxa ka dhacaya xukunkiisa, ama isagu toos ha u sameeyo ama ha la ogaadee, waa wax lagu indhaadgareeyo madaxweynaha weeyaan. Waxaa dhacaya boob, waxaa dhacaya musuq maasuq, waxaa dhacaya maaragtay eexasho, waxaasoo idil isagay hoos imaanaya.
Waa tahay. Hadda eedeymaha loo jeediyey madaxweynaha Jubbaland waa eedeymaha aad u culus weeye, oo qaarkood laga yaabo inayba dil ay keenayaan haddii dee la helo garsoor madax bannaan. Eedaha loo jeediyey marka dee la fiiriyo, ma laga yaaba marka dowladda federaalka inay dowladaha deriska la xiriirto oo booliska Interpol loo gudbiyo oo madaxweyne Axmed dowladaha deriska oo kale laga qabto? Dib u safro.
Booliska Interpol horta ciddii loo gudbiyaba yaa ma soo qabtaan, ma xiraan. Waraaqay dowladda dhexe intay qortay taliyaha booliska loo gudbiyo, taliyaha booliskuna uu leeyahay Axmed ha la soo qabto, saasuma shaqayso. Interpol case soo dhisan oo soo dhisan oon siyaasadaysnayn oo waxa qofkaa lagu raadinaya ay caddahay oo burcadnimo uu yahay, dadil ya uu yahay, maxay ahayd tooy, kiis cad oo muuqday ku raadisaa. Interpol siyaasadaha ma soo dhex gasho oo madaxweyne ahay hebel baa diidana hala qabto. Ya waxaasi waa iska maaragtay, waa sheeko caruureed, waa baseless. Waxaan ay soo saareen iyo waraaqdan ay soo saareen wax sal ah oo sharci ah oy leedahay ma jirto, waayo waddanka umaba dhisnaba garsoor madax bannaan. Maxkamaddii dastuuriga ahayd ee dowladda iyo dowlad goboleedyada kala saari lahayd ee constitutionkan qoran ilaalin lahaydna maba jirtaba. Marka madaxweynaha yaa garsoorkii ugu sarreeye, madaxweynaha dastuurkii maxay ahayd toy, maxkamaddii dastuuriga ahaa ah, madaxweynaha waaran jaraya, deedna maxay ahayd toy maxkamadda Banaadir yaa ayuu waraaq u diri, xeeryaalihiisu u diri, xeeryaalihiisu maxkamadda Banaadir. Waxaasi waa shimbirayaho aan heesno. Waxaa weeye arrintaas inay sameeyaan mayna ahayn, waxayna xidhay albaabkii wadahadal.
Maxay ku dambayn doontaa?
Albaabkii wadahadalka, Ilka Casow, ayay xidhay. Haddaad mas-uul tahay oo siyaasi aad tahay oo madaxweyne aad tahayna, albaabka lama xiro. Mar walba waa inaad banaysid meel laysaga soo noqon karo, lagu wada hadli karo. Albaabkii bay xireen. Waxaan leeyahay dowladda dhexe, fura albaabka oo waxyaabahan maaragtay laga xishoodo eed soo sasaarteen intaad daadisaan, albaab wada hadal fura. Waxayna ku dambayn doontaa Axmed inuu madaxweyne ka ahaado Jubbaland, inuu xildhibaanadiisii ya qaranka soo doorto, in Puntland xildhibaanadeedii qaranka ay soo doorato, in dowladnimadeedii ay jirto, Lafta Gareen inuu xildhibaanadiisii qaranka uu soo doorto, Qoorqoor inuu soo doorto, Cali Guudlaawe inuu soo doorto, teendhadiina lagu noqdo. Taasay ku dambaynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna uuna dib dambe usoo noqon.
Waa tahay. Waxaanu imanaynaa ayaan dhaweyto dhacdo aan qurux badnayn baa ka dhacday baarlamaanka markii la ansixinayo guddiga doorashooyinka iyo madax bannaan ee doorashooyinka iyo soohodimaha ee dowladda federaalka ay magacowday. Xildhibaan Xasan Cabdi Xasan Firimbi loo yaqaano.
Xasan Cabdi Ismaaciil.
Xasan Cabdi Ismaaciil oo Jubbaland ka soo jeeda, oo Firimbina tookadii hore ee madaxweyne Farmaajo la baxay oo Firimbi yeedhiyey, haddana Firimbi yeedhiyey, yaa nin booliisaha ee feedhay oo isbitaalka la dhigay. Dabcan waraysi uu bixiyey laftirkiisu wuxuu sheegay in isagana waxyeelo loo geystay, laakiin aan la duubin. Bal dhacdadaas aad u aragtaa?
Dhacdadaas tafrimbiga haddaan ku horeeyo, horta baarlaman waaba laysku feedhaaba oo baarlamada adduunka ka dhacdaa. Waxaas wax iska caadiya. Ama firimbi ha la yeedhiyo, ama miiska ha la garaaco, ama ha la foodhiyo, waxyaabaha waa wax iska caadi oo baarlaman ka dhaco. Wax cusub maaha, waa wax dhaca.
Arrinta Xasan haddaan u soo noqdo, aqoonta aan u leeyahay yaa Xasan, xildhibaan Xasan, waxaa weeye nin violent ah oo dagaalama ma aha. Dee dabaday wax iska bedeli kara ma garanayo, laakiin aqoonta aan u lahaa ma ahayn nin violent ah, lagumana aqoonin. Waxaan aaminsanahay in shirqool ay ahayd arrintaas.
Sidee shirqool ku tahay?
Shirqool waxay ku tahay in isaga loo gacan qaaday markii hore.
Awal marka dii loo gacan qaaday?
Mayna duubin.
Waata.
Ma ayna duubin. Kaamira maankii meesha ku jiray, ama baarlamanka ha ahaadeen ama ciddii doonana ha ahaadaane, gacanqaadkaas ma ayna duubine. Haddii wadannimo ay jirto oo arrinkaas uu Xasan sheegaya ay jirto, anna aan aaminsanahay, waxaa laga rabaa meelunu inay ka soo baxdo Xasan wixii lagu sameeyey intuuna feerka tuurin, anigoon marmarsiyo aan u samaynin feerka uu ku dhuftay ninka askariga ah, oo xataa haddii askarigu uu gacan qaaday Xasan ayna ahayn inuu u gacan qaado, waayo dee askari iyo xildhibaan qaran yaa isku levelba ma aha, oo maanta o dhan askari intuu ku feedhfeedho adigu inaad gacan qaadid maaha, waayo waa dee xildhibaankiisii baa tahay, xildhibaan qaran baa tahay, oo taas aanan u samaynaynin, maxay ahay toy, aan sababaynaynin oo marmarsi aan u samaynayn oon ka xumahay wixii askariga gaadhay. Laakiin waxa Xasan uu ku gacan qaaday waxaan aaminsanahay in isaga wax lagu dhuftay uu yahay ee Xasan Cabdi Ismaaciil oo aan aqaano intuu askari u tago inuu sanka feer kaga dhufto
Marka
inay meel ka timid aniga ilama aha.
Marka falcelin buu sameeyaad leedahay?
Falcelin buu sameeyey. Falcelintaas ma ahayn inuu sameeyo. Fiiri, gaal ka dil gartiisa sii. Falcelintaas inuu sameeyo ma ahayn, laakiin waa la barfogareeyey. Falcelin gacanqaad baa lagu sameeyey si uu falcelintaas u sameeyo, kaamirooyinkana looga duubo, loona indhaadgareeyo. Hadda waxa lagu eryanayo arrintiiyo la xaliyey oo si hoose loo xaliyey oo si maaragtay sidii Soomaaliya u xalin jirta loo xaliyey. Waxay dowladdu u daba ordaysay, u siyaasadaynaysay, u bumbuuninayso waxaa weeye way ka weyn tahay arrinku ya.
Waa tahay.
Baroortu orgiga ka weyn bay Soomaalidu tirahdaa. Baroortu intaa way ka weyn tahay, isagay u jeedaan.
Xasan waad
Xasan waxaan u aqaanaa nin karti badan, Waddani ah, laakiin meeshay wax ka jiraan ku firfircoon, aad u hadla, aad u murma, meeshay wiishu is leeyahay yaa maxay ahayd tooy dantaadaa jirta aanan ka daalin, waddanina ah. Nin yaroo Waddani ah ayaan ku aqaanaa.
Aad iyo
Haddii dowladdu maxaad Jubbaland ugu doodaysaa iyo maxaad sidan maaragtay aad ugu doodaysaa ay rabto inay ku xidho, waa meesheeda, laakiin arrintu feedhka uu feeray ee foolxumada ee askariga uu feeray way ka weyn tahay.
Waa tahay. Isagu wuu hadlay, sidaan horeba uu sheegay dabcan dee aniga waa laga gacan qaaday, laakiin lama duwin buuri, raaligelin baan ka bixinayaa oo ninka askariga walaalkay aan siinayaa buu yidhi. Haddiiba uu raaligelin bixiyey oo khaladkii dhacay uu isagu xitaa yidhi inaan gacan qaado ma ahayn, xogo soo baxayna ay sheegayaan in uu xitaa magangeliyo iyo inuu maaragtay uu badbaado uu u doontay madaxweyne Shariif. Madaxweyne Shariifna maalin way hadlayey. Madaxweyne Shariif laftirkiisa uu sheegay in garoonka la geeyey liis xildhibaano oo xildhibaan Xasan uu ku jiro laleeyahay ma dhoofi karaan. Halkaas maxaa ka muuqda? See wax noqon?
Waxaa ka muuqda dowlad xuma ka muuqata, dowlad la'aan baa ka muuqata. Nin xildhibaan qarana inuu ku badbaadi waayo magaaladiisii, oo hadduu dembi galay iyo hadduuna gelinna isagoo qaxwaynayo oo kafaynayo oo maaragtay nabadgeliyo magaaladiisii ku jooga, yaa dacwaddu ay socoto oo looyaro u qabsado, hadday jirtaba wax uun looyaro loo qabto, anugu meesha garsoorkuma arkee, ya oo baarlaman baa jiray, baarlamankii yaa jiray yaa uuna difaacin. Miyayna foolxumo ku ahayn dowladda Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamse xildhibaan qaran inuu qof magangelyo u galo nabadgelyo darteed? Miyayna ceeb ku ahayn? I think inay ceeb ku tahay, inay fadeexad tahay. Xildhibaanadana ay dhigayaanna maxay ahay tooy Waa tii dowladdii ka horreysay ay ku samayn jirtay Xasan Sheekh, ay dhihi jirtay isagoo madaxweynaha kama duuli kartid. Maxay ahayd tooy? Tii unbuu koobi garaynayaano ya waa ku celcelin uun. Waa ku celcelin.
Maxaa keenaya in wax laga baran waayo wixii hore?
Waxaa keenaya waxaa weeye ninku markuu xukunka qabsado wuu ismahadiyaa, wuxuu isu haystaa inuu isagu waddanka u taliyo, amarkiisuna uu soconayo. Ma garatay? Wax kama bartaan wixii ay soo mareen, wax kama bartaan. Hadday wax ka baranayaan, Xasan baan ku arki lahayn oo khudbadihiisa ay duuban yihiin. Waxaan ku arki lahayn yaa madaxweynayaashii ka horreeyaan ku arki lahayn. Soomaalidu waxaa weeye dhowr iyo 30 sano inay dowlad iyo dadku wuu isdilaa, dagaal sokeeya waddamada wuu ka dhacaa, in arrintoodu ay weli heerkaas ay gaarsan tahay oo dowladoodii ayna farag ya weli ka qodnayn, waxaa keenaya dadka madaxda u ah oon u bislayn dowladnimada, aan u bislayn. Taasaa saldhig u ah.
Qaabka hadda dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, Ra-iisul Wasaare Xamsena uu prime minister ka yahay, ay u shaqaynayso, sideed u aragtaa, Xildhibaan Cabdifataax?
Si waxaan u arkaa wax laga xishoodaan u arkaa, qaab laga xishoodaan u arkaa. Waxaan u arkaa, fiiri waxaa ka dhacaya magaalada Xamar, waxaa ka dhacaya dhulalkii dowladda in la boobayo.
Yaa boobaya?
Dadkii dowladdiisa ka tirsanaa baa boobaya. Xasan ama directly lug ha ugu lahaado, toos lug ha ugu lahaado, ama si dadban lug ha ugu lahaadee, waa wuxuu wax ka og yahay uu og yahay wey. Boobka dhacaya wuxuu wax ka og yahay uu og yahay weeyaan. Dowladdiisu ay la og tahay wey. Prime ministerkuna uu indhaha ka haysta wey, una waxba ka qabin karin, awood wax kaga qabto uuna lahayn. Warkayga ma ku dhacay? Dowladna laguma sheegi karo waxa ka socda hadda, dowlad laguma sheegi karo. Macallin khariban oo hallaysan oo aan wax lagaga dayda lahayn, ardaydiisu ma ficnaan kartaa? Ardaydiisu ma ficnaan karto. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waa inuu role model u yahay dhammaan Soomaaliya, waa in lagu dayan karo, wax fiican lagaga dayan karo. Ma garatay? Xukuumaddiisa iyo isagaba, dowladdiisa, wax hadda lagaga dayan karo oon xumaan ahayn ma arko.
Adugu?
Ha, aniga shakhsiyan.
Waa tahay.
Ha.
Madaxweyne Xasan dee nin oday aho oo mutacalin aho oo da ah oo laba jeer dalka hogaamiyey oo weliba khaladaadkiisii hore lagu eedeyn jiray in wax ka barta ay ahayd unbaa la filayey markii dib loo doortay. Rajadaasay dadku ay qabeen shalay maanta isku eedo unbaa loo jeedinaya. Maxaa keenaya marka madaxweynuhu inuusan khaladaadkiisii hore wax ka baran?
Wallaahi su-aashaas horta isaga ku ficneed in la weydiiyo. Laakiin annaga waxaanu daalacanaynaa say wax u socdaan. Waxaanu daalacanaynaa in madaxweynuhu khaladaadkiisii hore una waxba ka baran. Hal example baan ku siinayaa. 2013-kii mashruuc buu soo abaabulay dagaal ah oo Kismaayo ka dhacay, dhiig badan baa ku daatay. Madaxweynaha qaran oo Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed inuu dhiig ka dhex daadiyo xaaraan bay ahayd, wax aad looga xishooday ahayd. Way dhacday si ay u dhacdayba, waa laga bogsaday oo heshiisyo badan oo maaragtay uun arrintaa lagaga bogsanaya ayaa dhacday. Waa la isku soo noqday oo Soomaaliya way iscafisay, waa dad qalbi fiican oo way isku soo noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuud baa doorashadii gala oo Jubbaland way dooratay. Axmed oo ugu ololeeyey waa la doortay. Arrintii oo uu u soo marayo daduu isagu prime ministerkiisii iyo daduu isagu xil siiyey oo aan biyo ismarin, the same formula ayuu hadda yaa ku socdaa. Maxaa iska bedelay markaa 2013-kii iyo maanta? Maxaa wax ma ka baran karaa 2013-kii? Muxuu u dhihi waayey, "War dhegaysta, dagaal meeshani ma qabato, dagaal ma qabato, wixii wada hadal aynu ku weyno dagaal ku raadin mayno"? Muxuu u dhihi waayey? Hadduu wax ka bartay 2013-kii, muxuu Xasan yaa u dhihi waayey? Waxaan qabaa waxaanu daalacanayno inay tahay Xasan wixii uu soo maray, khudbadihii uu akhriyey, wuxuu Farmaajo ku haystay, constitutionkii lagu tumanayey. Fiiri, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu damcay, tuu damcay iyo ta Xasan hadda uu sameeyey, tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qurux badnay.
Say ku qurux badnayd?
Waxay ku qurux badnayd.
Isaguma ciidamuu keenay?
Maya, Jubbaland kama hadlayo, dowladda federaalkan ka hadlaya. Isagu waa la mid buu ahay oo ciidamuu keenay oo weli way ka fool xumayd oo ciidamo ajnabi buu damcay ya inuu maxay ahayd ku qabto. Way ka fool xumayd xagga Jubbaland markaad eegtid, laakiin waxaan ka hadlayaa constitutionka. Wuxuu damcay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu baarlamanka marsado 2 sano
oo muddo kororsiga.
Oo muddo kororsi ah. Xamar wixii ka dhacay waa looga dagaal sokeeyaa ka dhici gaaray, waa la kala saftay, xaafada idil baa la xirtay oo zuuyo iyo shilkooyin iyo wax alaaliya wixii huba ee yaallay waddanka la geeyey. Xabad baa dhici gaartay. Markuu arkay buu dib uga noqday. Markuu arkay ayuu dib uga noqday. Xasan tii Farmaajo uu ku hayey mid ka daran buu hadda samaynaya. Constitutionku cagta mariyey, guddiguu iska doortay oo federaal ah. Ogow, guddi federaaluu doortay. Qoorqoor baa ugu dambeeyey wixii ka cadhooday ya oo labadii xubnood uu kula heshiiyey uu ku lahaa la daba mariyey. Waa Qoorqoor.
Marka xubno kala la keenay miya?
Xubno kalaa la keenay. Ma garatay? Wuxuu isagu iska qorqoranayo.
Maxay ku dambayn doontaa?
Waxay ku dambayn doontaa saan kuu sheegay, in teendhadii lagu noqdo, simple as that.
Waata arrintan hadda Jubbaland iyo dowladda federaalka meel xasaasiyaday maraysaa. Waxaad moodaa dadka inay xasuusisay 13-kii, sida adiguba aad sheegtay, oo hadda dadkii hadlaya xitaa markaad fiiriso waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasanow, 13-kii wixii aad samaysad maanta waxaa weeye aad waddaa 2024-ka. Boogaad moodaa in la yar dadanqayo dadka ay xasuus maalmo xanuun badnaa oo mugdi ah dadka ay xasuusinayso oo dib ay xasuusinayso, dadkiina ay ka digayaan. Xaggee arrintani ku dambayn doontaa? Madaxweyne Xasanse maxaa la gudboon? Waa nin oday ahe.
Madax arrintani aan ku horeeya Madaxweyne Xasan waxaa la gudbo. Madaxweyne Xasan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wey, ixtiraamna waa mudan yahay. Qaabku u socda laakiin qaab saxa maaha. Waxaa la gudboon inuu ka noqdo waxyaabaha ama lagula taliyey ama uu ka fikiray, inuu furo dariiq lagu wada hadlo. Waarankan iyo waxan uu jarjaray ee sharciga aan ku baysgaraysnayn ama aan sal ku lahayn inuu ka tanaasulo. Waxa uu Jubbaland ka doonayay Madaxweyne Axmed waxaa weeye waxaan wata saxeexe wax dadku u wada dhan yahay oo Puntland qayb ay ka tahay oo SSC qayb ay ka tahay oo Soomaaliya ay qayb ay wada ka tahay oo lagu wada heshiiyey, hal ku dhaqaaqo. Oo dowladdii hore wuxuu ku eedeynayay yuuna samaynin. Waxaa weeye talada intuu dhexda soo dhigo waa lala leeyahay talada isagu keligii ma lehee, wax Soomaaliya ay wada ogoshahay ha ku dhaqaaqo. Marka aan aragno Axmed inuu gooni u booday iyo yaa in kale. Horta taasaan u arkaa. Say ku dambaynayso, waxay ku dambaynaysaan kuu sheegay, dowlad goboleed kasta maamulkeeday iska haysan. Axmedna wuu joogi inuu mawd helo mooye, 5-taa sano wuu fadhiyi meesha. Warkayga ma ku dhacay? Hadduu isbeddel imanayana, isbeddel nidaamsan oo la wada ogol yahay oo isagu uu raalli ka yahay, uu qayb uu ka yahay, oo transition ah oo Jubbaland oo idile ay qayb ay ka tahay, oo mucaarad haddii uu markaa jirayaba uu qayb ka yahay oo laisla ogol yahay oo transitiona ayaa dhici oo usha la isugu dhiibi. Laakiin dhici mayso haddaad ka degi weyday xabad baanu kugu bilaabayna. Ma garatay? Ama madaxweynan yaa intaan caano isku shubo, madaxweynihii waxaan ahay Jubbaland, dowladdu hay soo gaadho, arrintaasi ma dhacayso.
Ciidanka ma la celin doonaa?
Wuxuu ku khasban yahay inuu celiyo.
Xasaasiyad bay abuuraan, waa la dul fadhiyaa hadda.
Wuxuu ku khasban yahay inuu ciidankaa celiyo, xasaasiyaddaana la damiyo. Hadduuna taa samaynin, ciidanku wuu isdili. Ciidanka uu meesha keenayna ciidanuu hubo maaha, waa ciidan qabaa'il Soomaaliyeed ka kooban. Way kala tegi doonaan, iyagaa xabad isku bilaabi doona, qabiil bay noqon doontaa. 91-kiiba dib loogu noqon meel laga keenay Soomaaliya ya oo wakhti badan iyo resource badan iyo lagu lumiyey ayuu rabaa inuu Xasan dib ugu celiyo, inkastoyna dib ugu noqonayn oo dano badan laga leeyahay Soomaaliya oo dadkii gacanta ku siinayey inay heerka soo gaadhaan ay weli ay joogaan oon lagu fiirsanaynin. Laakiin Xasan Fashilaad buu yaa ku fadhiyaa, arrintana ha ka noqdo, albaab lagu wada hadlana ha furo.
2000 iyo ama idhaahda dowladdii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaaradkii Madaxweyne Xasan marka uu ka mid ah, waxay lahay 91kii baa loo laaban oo maalmo kharaar ahaa oo Soomaaliyana ay burbur gashay, qabiiladii islaayeen, dhiig badan uu daatay, weli maanta saameynteeda ay taagan tahay. Maanta 2024-ka Madaxweyne Xasankii shalay yaa bedelay Madaxweyne Farmaajo. Waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan waxaa weye 91kii dalka uu ku celinaya. 91ka lama ilaawo miya?
91ka lama ilaawi karo. Waa wax taariikhda ku qormaya, qoranna. Waa maaqaas iyo qiyaas laga qaata mar walbaba. Fiiri, dowlad idil oo dhisan oo madaxweynaha markaa haystaa muddo dheerna ha haysto, yaa keligii taliyana yaa ha ahaado, laakiin Waddani ahaa oo waxyaabo badanuu ku ficnaa yaa ay jireen, oo ilaa iyo hadda wax lagaga nastay aanay Soomaaliya ka dhicin, wax lagaga nastay aanay Soomaaliya ka dhicin baa jabhada qabiilihii intii midba meel ka soo weeraray ayay dumiyeen. Wax ay heshiis ku ahaayeenna ma jirin, oo intay ku soo heshiiyeen ay yidhaahdeen markaanu dumino dowladdii dhisnayd sidaasay waxay nuugu dhisan yihiin oo dowladdii waa noo dhisan tahay oo heshiiskaasaynu ku nahay. Dowladdii ma la dumiyey? Soomaaliya ma kala yaacday? Gobol waa goostay oo waxay yidhahdeen war idinkama yaa mid nihine, markii horeba khalad baanu maaragtay ayaanu ula midownay nadaaya. Intii kalena way kala tageen. Ma garatay? Wax saasi hadda inay dowlad goboleed ka dhacaan ama Soomaaliya ay ku soo noqdaan wax la qaadan kara maaha. Taasaa marka waxay kalifaysaa wax kastoo xun in lagu tilmaamo 91kii ayaa loo noqon, ayaa loo noqon. Dagaal sokeeyaa dhacay, dagaalka sokeeye ya qaarna goboladoodii bay iska aadeen. Jamhuuriyadda dadka u wada ahayd yaa magaalo u wada ahayd, jamhuuriyaddii waa laga kala yaacay oo dadkii deegaanka ahaabaa ku haray, dadkii meelaha kale ka yimidna meelahoodii kale u kala yaaceen. Ma garatay? Marka ninkii Xamar joogay ee waxoogaa yaa islahaa magaaladiinnii dadkii kale waa ka baxeen oo waad ka erideenna, wuxuu dhihi war 91kii baa loo noqon. Kii kalena wuxuu dhihi waryaahe dalka dib ha ugu celinina dagaal sokeeye. Waa intaa uun. Ma garatay?
Ku fahmay.
Marka wax la iloobi kara maaha.
Waan ku soo gabagabaynaynay. Soomaali maalin bay waxay lahayd dowlad awood badan oo xitaa dalal Afrika ah oo marka aan xoroobin bay qayb ka qaatay inay xornimo helaan oo ay gumaysihii iska kiciyaan. Dowlad sharaf leh, dadkeedu micno leeyahay, baasaboorkeedu awood leeyahay, ciidan awood leh, dalalka waxaa weeye derisku ay ka baqaan yay ahayd. Way burburtay. 2000 baa Carta lagu sameeyey dowlad, ilaa maanta lasoo kaca kufayo, maalinba inbaa waxaysmayey. 2024-ka yaa la joogaa. Carta kadib 24 sano kadib waxaa la marayaa maanta in madaxweyne Soomaaliyeed Kenya intuu yimaado uu leeyahay madaxweyne maamul goboleeda, isagu uu madaxweyne u yahay wiil Soomaaliyeed ah, ha la iga qabto, oo dalalka deriska loo kala dacwoodo. Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo sharafkii Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed maxay u dhimi kartaa arrinta noocaas?
Wax weyn bay u dhimi kartaa. Mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay, waxayse si gooniya u saaran tahay dowladda markaa madaxda ahee ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda madaxweynaha ka yahay. Hadalladiisii waxaa ku jiray, khudbadihiisi haddaad dib u raacdid Xasan Sheekh, waxaa ku jiray dad islaame, dad Soomaaliyeed ayaa intay soomaalinimadii ka tageen dad ajnabiya u galay, dowlado ajnabiya oo aynu colnahay intay u galeen bay hub ka soo qaateen inay ku burburiyeen waddankii. Taana waxaa keentay waa la gaadhsiiyey, meeshaasaa la gaadhsiiyey. Wixii uu shalay lahaa maanta isagu yuuna samaynin, isagu yuuna gaadhsiinin in dowladaha deriskaa dabada la geliyo oo isaga codow loo arko. Kuwii Maxamed Siyaad dumiyey cadow way u arkeen Soomaa Maxamed Siyaad oo wuu dilayaa laga yaabaa, oo maxay ahayd toy gobood fal badan baa dhacay, dowlado ajnabi ay dabada geliyeen. Isagu hadda yuuna abuurin in dabada la geliyo dowlado ajnabiya oo meeshii laga yimid lagu noqdo. Waxaa weeye Asalkiisuna yaa uu ahaado inuu ku soo noqdo xukunka. Xukunka Ilaahay baa bixiyey, shalayta wuu yimid, hadda wuu kusoo, Ilaahay hadduu qorana wuu ku soo noqonayaa Xasan, haddaan Ilaahay u qorina kuma soo noqonayo. Marka aad ba wuxuu isugu shideeyo meesha ma jiraan. Waajibaadkii la saaray inuu ka soo baxay ahay, inuu ummaddii isu geeyo, inuu hantidooda u ilaaliyo, inuu ka cararay walaaloo yidhaahdo, inuu ka baxsaday warkaalaya ila fiiriya yidhaahdo, inuu dad kale u dadbadsado, ma garatay? Inuu yidhaahdo war idinku isdila, prime minister baad ii tahaye, adaan kuu doortaye, reerkiina yaa af gaala iyo af muslim mid un ka keen. Arrintaasi yaa sax maaha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Marka dib ha uga noqdo. Waxaan dhihi lahaa waa oday Soomaaliyeed, Soomaaliya ha isku raadiyo. Sanad iyo badh baa u dhiman, sanad iyo badhkaas yaa yayna ceebe ka raacine, yaa nabadgelyo ha ku geedi yaa geliyo. One man one vote macquul maahee. Arrintaa intuu iska daayo oo uu u yeero nimankii uu yidhi loo joojin maayo iyo gobolladii uu yidhi loo joojin maayo iyo Soomaaliya intii kale, qaabkii markaa bal qaabkii hore laysu dooran jiray qaab ka fiican ma la samayn karaa? War haddaan la samayn karin, kii horeba xal buu ahaa, aynu ku noqonno. Yaa intaa in lays yidhaahdo wey. Waxaan anugu arkaa qumbahayga lingligaan haystaa inuu Xasan leeyahay, aakhirutaankana ay ku dambayn in teendhadii la geeya Xasan oo lagu khasbo inuu tago, dad uuna jeclayn ay ku khasbaan oo Xalana fadhiya. Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali Caaqil Yare. Waan uga mahad celinaa waqtigiisa iyo waraysigan aan la yeelanay, isagoo weliba safar ah. Intaasaan kusoo gabagabayna. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.